Dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee u diyaarkaa doorashada waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo doorashada. Waxaan maanta kilibkan u qabtay dhowr qodob, saddex qodob baan u qabtay maanta. Wadda mar waxaan ammaan uga soo jeedinayaa ciidanka amniga ee bileyska, ammaan baan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay waad ku ammaanantihiin howlgalkii guriga madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, hawshii aad fuliseen sidii fiicneed aad u gasheen eed u qabateen yararkii la soo adeegsaday ee meesha turturida la yimi, waajib qaran baad fuliseen, hambalayaan idin leeyahay. Waxaa ii raaca asalkaba baryahan waxaynu maqlaynay SNM iyo mujaahid baynu maqlaynay. Mujaahidnimo iyo SNMnimo wakhtigii wuu dhammaaday. Ninka kursi ku doonayow annagaa ku helileyn. How many mujaahid baa dalka jooga oo shaqo tegey? Dalka waynu xoraynay, ninna ammaan lagu siin maayo, ninna mujaahidnimada hal cod ku heli maayo ee ku abshir ninka taalow. Reer Kulmiye iyo Muuse waxaan leeyahay ciyaarta inoo wanaajiya, ciyaarta inoo wanaajiya. Garoonkaa inaga dhexeeya, inagama dhexayso Xamar iyo Nairobi iyo Yugandha iyo in lagu meraysto. Ceelka Hargeysa garoonkaa ku yaallaynu ku wada ciyaaraynaa. Way dhaaftay maalin Xamar iyo maa la soo qaado. Maxaad qabanaysaa? Maxaad ummadda u qabanaysaa? Maxaa lagugu doortaa? Taariikh maxaad lahayd? Anigu taariikhan ku hayaa ma jirto. Mar baad Somaliland intay jirtay xil ka qabatay, waa xilligii Allah u naxariistee madaxweyne Cigaal. Xilligaa wixii dhacayna waa la ogaa, dib ugu noqon maayo taa. Saamaantaa la taagay buugga maxaa kuugu yaalla ee reer Somaliland taariikh ay ku haysaa? La soo bax. Habeen dhaweed waxaan arkayay iskuulaadka iyo caafimaadka iyo waxbaan ku wanaagsanay. Caafimaadkii iskuulka inoo hadhay waa kii xaqalqalinkaagii baad qaaatay Muusowe. Toddobadii sannadood xukunka maamulka Kulmiye jiray koowaad ka ahayd wixii dalkaa ka dhacay, ama meel la iibiye ha noqoto ama deked la soo saxeexay ha noqoto, intaba xaqalqalinkaagaad qaadatay. Annagu taasaanu ku haynaa. Markaa Kulmiye hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho ayaan leeyahay. Taa halkaasaan kaga baxayaa, odaygaa ku talax tegi maayo. Waxaanu soo raacayaa ninkan la yidhaa odi suldaannimo waxa biiyey ninkan la yidhaa Habaar ayaa suldaannimo wixii la odhan jiray iyo dhaqankii iyo sharafkii iyo milgahay lahaydba biiyey. Suldaanadu waxay lahayd dee dhaqan, waxay lahayd sharaf bay lahayd. Odi ninka biiye waa kaasoo kula hadli maayo, adiga waxaan ku idhaaba garan maayo, boostariix baan kugu ogaa, markaa kula hadli maayo. Cali Gurina waxaan leeyahay war macaligii shalay baa tay, macaligii maantaa tay. Dalkan uma baahna dagaal, dalkanu wuxuu ka soo dogay calow, inkastoo asalkaba dagaal xuye ka sokeeyana ka sii xun ayaad ku hadaaqaysaa. Dalku waa nabad calow, libiinama haysato. Maanta cid kaa wanaagsani ma jirto, adigii Muuseba. Dhismihiinihii baa weli socda imika, guryihii aad dhisanayseen baa weli alaankaa ka socda. Waa nabadgelyada waxaas. Marka inaad ku baaqdo maaha anaa sidan yeelaya, dadkana in la xasuusiyo maaha wixii la soo maray, dadka in la xandateeyo maaha. Asalkana qabyaaladda waxaan la idhaa dee kursi laguma helo. Adeer Siyaad Barre hadda ku joogi lahaa aad ogeydeen, waataynu duhur cad elinay. Xadhiggan qabyaaladee la garaacayana ummaddu waa isku qof, qabyaaladdana ha la joojiyo. Asalkana haddaan reer waddaninahay garoonkaas si nadiifaan u imanaynaa, ku ciyaaraynaa, annagoo xarraga ciyaaraynaa. Taateedaa laydinka rabaa. Xaaji Axmed Siiraanyo madaxweynaheenna waynu kala amba baxnay maanta. Odaygaa taariikhdu way qoraysaa wanaag iyo xumaan wixii uu lahaaba, dadkuna waa noolaanayaa. Dhibtaad u geysatayna lama malin karo, da waynu ogeyn.
Xaajigu wuu isqarsanaya oo de wuxuu leeyahay nin weyn, nin reeri weyniyo naag ka umulisay midna siday ugu yihiin ma sheegaan. Marka si sharaf lan odagaana kusii gelbinaynaa ayaamkaa u hadhay. Allah cimriga iyo caafimaadkana ha u siyaadaanu leenay. Wabilaahi towfiiq.